Musharaxa xildhibaannimo ee Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Kaar oo u dhiban tartanka jagada xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland ayaa si ballaadhan loogu soo dhoweeyey deegaanada Kalmac iyo Yufle ee galbeedka magaalada Ceerigaabo. Musharaxan jagada xildhibaannimo ee Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Kaar oo kasoo kactimay caasimada Somaliland ee Hargeysa, islamarkaasina ka mid ah golaha dhexe ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa ujeedka socdaalkiisu salka ku hayay sidii uu bulshada deegaanada gobolka Sanaag ugu wacyigelin lahaa inay isdiiwaangeliyaan. Waxaana musharaxa soo dhoweyntiisan ka qayb qaadanayay xildhibaano, cuqaal, madax dhaqameed, dhalinyaro, haween iyo dadweyne aad u tiro badan. Ugu horeyna markii musharaxan xildhibaannimo soo gaadhay deegaanka Kalmac ee galbeedka magaalada Ceerigaabo, waxa uu halkaasi mid mid gacan qaaday dadweynihii u taagnaa soo dhoweyntiisa.
Halka goobtan waa Kalmac. Waxaanu kugu soo dhowaynaynaa xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Kaar, iyada oo aad u socoto diiwaangelintii gobolka Sanaag inaad ka qayb gasho. Waxaanu ku leenahay gacmo furan ku soo dhowow.
Ka tirsan yahay xildhibaanka golaha wakiilada Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Kaar, waxaanu ku soo dhowaynaynaa gacmo furan iyo qalbi furan iyo niyad furan.
Soo dhowow, soo dhowow xildhibaan, ku soo dhowow qalbi furan iyo gacmo furan.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi dadweynihii soo dhoweeyey uga mahad celiyey musharaxa xildhibaannimo ee golaha wakiilada Somaliland Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Kaar.
Aad baan idinku mahadnaqayaa. Goobta waa Kalmac. Safar baanu ka nimi Hargeysa, ololo umanaa soconiyo campaign. Waxaanu doonaynaa inaanu idinkala qayb qaadano diiwaangelinta.
Intaasi kadibna waxaa musharaxan loo soo gelbiyey gudaha degmada Yufle, halkaasi oo ay ku sugnaayeen dadweynaha u tiro badan oo u taagnaa soo dhoweynta musharaxan. Waxaana halkaasi hadalka isaga daba maray cuqaal, haween iyo dadweyne aad u tiro badan.
Waxaynu halkan u taagannahay inaynu soo dhoweyno murashaxa golaha wakiilada, xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Kaar, oo aan iminka qudha inoo imana, in badan inagu soo noqnoqonayey. Waxaan leenahay soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow.
Halka waxaanu isugu soo baxnay soo dhowaynta xildhibaanka Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Kaar baanu ku soo dhowaynaynaa, iyadoo uu u socdo sidii ololaha diiwaangelinta loo qaadan lahaa. Horena isagoo inoo ku yimi, mar labaadna wuxuu u imanaya isagoo iyo waftida la socdaa.
Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa xildhibaanka soo socda ee haddii Alla yidhi aanu halka ku soo ee Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Kaar ayaannu ku soo dhowaynaynaa.
Waxaanu halkan ku soo dhowaynaynaa xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Faarax iyo wafdida ballaadhan uu hogaaminayo. Haddaanu nahay degmada reer Yufle, waxaanu leenahay welcome to xildhibaan, soo dhowow mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhowaynaynaa.
Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowow, Ilaahayna ha ku barakeeyo, nabadgelya Ilaahayna hayna siiyo.
Waxaan soo dhawaynayaa Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Kaar, horena u yimi. Waxaanu ku soo dhawaynaynaa gobolkiisii oo uu musharax ka yahay. Si xishmad leh oo sharaf leh ayaanu u soo dhawaynaynaa. Maanta maaha olole, waxa weeye diiwaangelin, wacyigelin la leeyahay dadku ha isdiiwaan geliyo ayaa shaqadiisa iyo hawsha u socdaa yahay. Gobolka Sanaagna waxaanu ku boorinaynaa dhammaan meel kastoo la joogo in la isdiiwaan geliyo.
Ugu dambayntiina xildhibaan Maxamed Cabdiraxmaan Faarax Kaar ayaa u mahadnaqay dadweynihii halkaasi ku sugnaa. Sidoo kalena waxa uu xildhibaanku ka hadlay ujeeddada safarkiisani, isagoo bulshada gobolka Sanaagna ugu baaqay inay ka qayb qaataan diiwaangelinta codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland.
Maaha markii ugu horreysaan halkan idinku imaado, alankaan u socdaana maaha imika olole iyo campaign. Waad ogtihiinoo gobolka Sanaag waxaa ka bilaabmaya diiwaangelintii codbixinta. Sidaa daraaddeed waxaan u soo hayaanoon uga nimid masaafada foge ilaa Hargeysa, caasimadda Somaliland, inaanu idinkala qayb qaadano diiwaangelinta codbixiyaha sidii loo qaadan lahaa. Diiwaangelintaasoo muhiim muhiim aad u ah oonu ugu talagalnay intii aanu la diiwaan gelin karo dad ee ugu badan in la diiwaan geliyo. Wixii tala, tusaale iyo arrinaba aanu idinku soo biirino. Idinku mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar boqolaadba. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Dhammaan gobolka Sanaagna waxaan ugu baaqayaa diiwaangelinta inay si xooga xooga ay uga qayb qaataan oo codkooda muujiyaan oo tiradooda muujiyaan. Yuflena si gaara oo aada oo aada oo qalbi.
Intaasi kadibna waxaa musharaxan xildhibaanka loo soo gelbiyey gudaha magaalada Ceerigaabo, iyadoo lagu soo wareejiyey shidadka iyo jaaricida waaweyn ee magaalada Ceerigaabo. Ugu dambeyntiina la dejiyey halka uu ka degi doono magaalada Ceergaabo. Barkhad Maxamuud Gedi, telefishinka caalamiga ee Somali News TV, magaalada Ceerigaabo.